Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka horyaalada oo toddobaadkiiba wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuuna barnaamijka idinkaga imanaya. Waa barnaamij aynu kaga hadalno ciyaaraha dalka iyo kuwa dibadda, hadba mawduucii xilligaas taagan ayaynu barnaamijka ku lafa gurnaa. Waxaan barnaamijka ku faaqidi doonaa Manchester Derby, ciyaarta la yidhaahdo oo u dhexayn doonta United iyo City, iyo sida labada naadi marka laga filan karo kulanka ay isaga hor imanayaan ee ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Xasan Salaad Xasan Laki oo ah agaasimaha idaacadda Banaadir, kana mid a wariyaasha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, oo isagu taageero u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyo sidoo kale Axmed Nuur Cali Maxamed oo ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena taageero u ah kooxda Manchester City. Iyaga ayaa markaa barnaamijka inala faaqidi doono oo qof walba waxa uu ka hadli doonaa xaaladda kooxdiisa ay ku sugan tahay, sida ay rabto inay noqoto ciyaarta Manchester Derby ee dhici doonta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijka inta aynu ku guda jirno. Dhanka kaamirada waxaa ka hagaya Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Kofi, farsamadu waa Guleed Cabdisalaad Qaray iyo Maxamed Axmed Saadaq oo loo garanayo DJ Dirir. Anigoo Maxamed Shuriye Nur ayaa barnaamijka soo jeedinaya. Daawadayaashuna waxay saadaashooda kasoo dhiiban karaan kulankaas iyagoo isticmaalaya qadadka taleefanada. Waana mar kale iyo horyaalada. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan guda galaynaa barnaamijka horyaalada oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee TV-ga Universal. Manchester Derby, ciyaarta adiga horyaalka Ingiriiska ee labada Manchester ayaana ku eegeynaa barnaamijka. Haddaba intaanan u gelin martida, aynu eegno marka hore.
It's Derby Day in Manchester.
We hear plenty about the northern powerhouses. Well, in football, this is where the power lies in the north of England at the moment.
Red against blue, City and United.
But this is a game that just carries more excitement, more anticipation, more global appeal with every time that the red and blue halves of this great city meet one another.
Power poisons the heart and changes it from within. Deception lives in the dark, but you can't hide from your sins. This is a war, and our blood will draw the battle lines. This is a war, and our blood will draw the battle lines.
Da kommt Mario Balotelli 0:1.
We will stand, we will fight.
Michael Owen to win it for Manchester. Aguero 3-0.
We can't stop.
Bellamy has the legs to run away from Ferdinand. Bellamy took it too far. He scored.
Hope will be torn.
Bellamy, good try. What a goal! Rooney and Rooney and
This is a
Because this new era of Manchester rivalry has only just begun.
We will stand, we will fight. We can't stop till we die. Hope will be torn. Whose side are you fighting for? This is a war.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal. Manchester Derby waa ciyaar adag oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Labada Manchester iyagoo halka magaalo ka wada dhisan ayaana ciyaartan si weyn ugu cooltama.
Martida ayaan jeclahay ugu horeyn inaan kusoo dhaweeya barnaamijka Xasan Salaad Xasan Laki, agaasimaha idaacadda Banaadir, waxaana uu ka mid yahay wariyaasha muddada fog ka shaqeynaya magaalada Muqdisho. Wuxuu taageere u yahay Manchester United, iyo Axmed Nuur Cali Maxamed oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo isna taageero waa naadiga Manchester City. Dhammaantiin kusoo dhawaada Universal Studio Muqdisho.
Maxamed Shuuri, aad mahadsan tahay oo ku dhownahay Universal TV, xarunta magaalada Muqdisho, gaar ahaan barnaamijka horyaalada.
Waayahay, waa idinkaga mahad celinaya waktigiina iyo in barnaamijkan aad nala wadaagtaan. Waxaan ku horeynayaa Xasan Salaad Xasan Laki. Xasan, Manchester United muddadii aad soo taageereysay iyo marka ay timaado Manchester derby.
Waa mahadsan tahay Maxamed Shuuriye, aadan ku islaamiya adiga iyo saaxiibada kale ee naga daawanaya dalka iyo dibadda intaba, iyo sidoo kale waxaan aada u salaamayaa taageerayaasha naadiga faca weyn ee Red Devils Manchester United, oo shaqsiyan anigoo aan bilaabay taageeradeedii 1997-dii, caawana ay la ciyaari doonto dhigeeda Manchester City oo taarikhaha markii la yiraahdo ay kala facweyn yihiin, Maxamed Shuuriye, oo ay aasaas ahaan horeysay ee naadiga weyn ee Manchester United. Kulamo kala duwan oo Manchester ay soo ciyaartay oo weliba kuwoodii ugu dambeeye ah ayaa ah rajada wanaagsan ee aan ka qabno in caawa Manchester City in aynu haleeleyno, oo weliba rajadeenu ay tahay in aynu ka badin karayno marka laga hadlayo kulamadii ugu dambeeyey oo ay Manchester soo ciyaartay, haddii ay noqon lahayd UEFAha iyo hadday noqon lahayd horyaalka, oo naadiyo waaweyn ay kubad aada u qiimo badan oo aada u qurux badan ay soo bandhigtay. Markaan tusaale usoo qaato Manchester marka la yiraahdo, waa naadi ciyaartooy laacibina ay joogaan, inkastoo nasiibka la yiraahdo wax qoran inuu yahay oo qoraal ah, laakiin ka sokow Manchester waxa ay soo martay kulamo xiiso badan. Haddii aan tusaale usoo qaato kulan ay la ciyaartay Chelsea, waan filayaa Shuuriye inaa kamid ahayd dadka aad ku daawanayay. Waxay Manchester u ahayd kulankii anigoo aan orole ugu cajiibsanaa tan iyo bilowgii horyaalka, maxaa yeelay qaabka la qabsiga kubadaha iyo sida ay ahaayeen isku xirkooda waxay ahayd wax aada ugu weyn, dadka taageerayaashana laabtooda qaboojisay xaqiiqiyan.
Sida kulankaasoo bandhigiinu ahaa ma laga yaabaa in caawa aad u ciyaartaan?
Weliba bandhigii habeen dhoweyd hadduu macalimu Jose Mourinho, oo aan aada u aaminsanahay inuu yahay xariif macalinimo ah marka laga soo tago Ferguson oo ahaa halyeegii Manchester, in wax badan caawa Man City aynu haleeli doono. Waxaana tusaale u ah dee naadigii weynaa ee Chelsea, ciyaaryahana ay kamid ahay nin la yihahdo Hazard, oo dabcan sidoo kale nin kale oo kale aada isagana loo ilaaliya Diego Costa, iyo nin la yiraahdo Petra, iyo waad ogeedo haddaad daawanaysa kulankii Chelsea, rag aada u daayar ayaa shaatiyada la gashtay, waxay Soomaalidu u yirahdaan ama man to man aada loo raacay, waxayna shahashay in Manchester United laba gool oo qiimo badan ay kusoo baxdo.
Inkastoo dhibcaha ay kala qaadateen.
De markii horena anaa laysul daaray, laakiin markii dambena de waa ogeydo banooni qiimo badan inaan kusoo baxay. Weliba markii hore dad badanaa naga dhaawacna.
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa. Caawa dad badanaa kaa dhaawacan.
Laakiin raggii maalin habeen waqtigii dhowaa aan Chelsea la ciyaaraynay, raggaas haddaan keenno, hubaanti waan hubaa in Manchester United ay wax badan ay qaban karto, imaa Man City ay bareja naga raadiso iyo imaa inaan ka badino weeyaan.
Labadaas udhexeysa.
Labada ayay udhexeysa.
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaan siinaya. Axmed, markaad eegto Manchester City iyo sidaa taageero ugu tahay kooxdaas, bal ka waran xagaagan qaab ciyaareedkeedu siduu ahaa naadiga iyo rajada aad ka qabtaan ciyaartan Manchester derby ee kooxdaad isku magaalada tihiin aada la ciyaareysaan?
Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka qaranka iyo saaxiibkii Maxamed Shuuriye Nuura Barakaad. Waxaana salaamayaa haddana taageerayaasha waxuu ahay naadiga Manchester City meel walba ay joogaan. Haddii aan ka hadlo kulanka derbiga ee Manchester City, waxuu ahay kulamadii u dambeeyey ee la ciyaaray ay ciyaareen labada koox ee Manchester City iyo Manchester United, waxuu ahay waa sida loo jeeday markii Jose Mourinho iyo Pep Guardiola markii laga hadlanay isku mid maahan. Pep Guardiola iyo Jose Mourinho waa mid wuxuu ahay Pep Guardiola
Laba macalin oo waayo aragnimo fiican ka dhexeyso, haddana aada ugu soo coltay horyaalka Spain.
Pep Guardiolana waxa uu xariifsan yahay Jose Mourinho. Wuxuu dheelaa Pep Guardiola kubadiisa waa kubad passes ah. Manchester City soo uu imaado waa ogeed Man City inuu wax ka bedelay. Marka caawa ciyaarta waxaas leeyahay Manchester City inay ka badi doonto Manchester United.
Sidaasay u badan tahay.
Waayahay, labadiinuba taageeratiin nin doonaya in kooxdiisa laga adkaado ma jiro.
Aad weyn. Barbara xitaana lagama hayo. Haye.
Xasan, markan adiga dib kugu soo laabto, guud ahaan bandhiga ay samaysay xagaagan United waxaad xustay inuu ahaa mid aada u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Laba dhacdaa la idinka diiwaan geliyey, waxaa aada idinkugu badnaa barbaraha, ilaa 22 ciyaarood oo unbeaten ayaa dhinacaas ka samayseen.
Aad u weyn. Oo barbar ah.
Marka laga hadlayo Manchester United, dadku waxaa ku soo dhacaysa booskii lixaad, inkastoo ciyaarihii la soo dhaafay aadan ku jirin, haddana waxaad moodaa muddo inaad meeshaas ka dhaqaaqi weyseen.
Waa soo soconay. Haye.
Bal ka waran rajada aad ka qabtaan xagaagan inaad soo aadaan koobka Champions League ee laga ciyaara qaaradda Yurub oo hadda aad u dagaalamaysaan?
Maxamed Shuure, aad u mahadsan tahay. Manchester 22 kulan oo ka mid ah horyaalka waxay gashay barbaro. Dabcan nasiibka ayaa halkaasi dhigay. Marka laga hadlayo kaalinta aad nagu sheegtana, dabcan Manchester waxaan rajeynayaa horyaalkan in natiijada hadda iyo meesha ay joogto booska ay ka sakan doonto, oo weliba hore aan u jecelnahay inaynu u sii sakano, iyadoo sidoo kale aan aad uga hadlayo in Man United ay soo aadeyso Champions League ay tahay mid aada u wanaagsan. UEFA waa aragtay, wacdaro qurux badan ayaa ka dhignay, weliba ciyaartooy aada u xirfad badan oo weliba da'yar ayaa ka mid ah dadka u dhaqaaqaya Manchester United. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanka aadka baryahan u sito oo aad moodid in loo soo diray naadiyadii Chelsea iyo Arsenal, ninka la Rashford ayaa wuxuu ahaa horta mashiinka aadka ugu weyn Manchester United. Herrera oo xanuunsanaa oo maqnaad waa og tahay, ninkii Martial, sidoo kale ninkii Lingard. Marka waxaan leeyahay kaalintu waa un nasiibkii bareejada mooyaane, kubad xumo aan dhihi karo Manchester hadda way u liidataa isma lihin.
Xasan, adaa weli ku wata. Manchester United waxaa la leeyahay waxay garoonka ku imanaysaa qaab ciyaareedka 4-2-3-1. Waxaa goolka qaban doona David De Gea, iyadoo Matteo Darmian, Daley Blind, Eric Bailly iyo ciyaartoyga Antonio Valencia daafaca ay ciyaari doonaan.
Aad iyo aad.
Labada dhexe ee daafacyada hor joogi doontana waxay kala noqon doonaan ciyaartoyga la yidhahda Marouane Fellaini ee reer Belgium iyo laacibka lagu magacaabo Ander Herrera.
Yes.
Waxaa kaloo labadaas ciyaartoy sii horjooga xidigaha Ashley Young, Henrikh Mkhitaryan, Jesse Lingard. Weerarka turan ee kooxda Unitedna wuxuu noqonayaa Rashford. Marka shaxda hadda la sii saadaalinayo waa sidaas, inkastoo marka ugu dambeysa uu go'aanka leeyahay macalinka reer Portugal Jose Mourinho uu wax ka bedeli kara, laakiin haddii sidan ay dhacdo inay ku timaado, ma sidaad rabtaa mise way ka bedelan tahay?
Macalinka Chelsea. Waxay u badan tahay sida aniga aan rajeynay, inkastoo hal ciyaaryahan aan meesha uga jeedin hadduu aan lahaa ciyaaryahan Pogba, oo ah nin aad Manchester United markii laga hadlayo kubaddiisa ay tahay kubad qurux badan. Marar qaarkood xitaa waxaa dhacda kalsooni inuu ciyaaro ninka la yirahdo Pogba, oo kubadda siduu rabo lugta uu ugu hayn karo, ula jiidi karo barbar.
Laakiin hadda waa kaa maqan yahay, waqti badan ma gelinayno, laakiin inta hadda aad heli kartid
Laakiin inta kale aad ninka aan isagana aan leeyahay hambalyo waxa weeya ninka la yirahdo Fellaini. Bilowgii Manchester markuu imanay, xaqiiqiyan marar qaarkood waxaan dhihi jirnay wuxuu aad ugu badnaa in kubadaha isku sallaxa marar qaarkood, laakiin hadda wuxuu noqday
gool ah 80 daqiiqa u soo dagaalamaysa.
waa ka marar qaarkood ay filqanaysay, laakiin hadda wuxuu noqday nin aad u culus oo mashiinkiisu adag yahay.
Waaya Xasan, waa kugu soo laabanayaa. Hal iyo laba saaxiibada qadadka teleefanada ku jira ayaan markan fursadda siinaya. Daawadahan, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ma fiicantiin walaal?
Waan wanaagsannaha walaal, waxaad inoo sheegtaa magaca iyo halkaad joogteen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cusmaan Xaaji, waxaan joogaa dalka Holland.
Cabdiqaadir, soo dhawow barnaamijka horyaalada ee telefishinka Universal. Waxaan uga hadlaynaa ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Manchester Derby.
Waan u jeedaa, waan la socdaa, maadaama caawa ciyaarta ay derby tahay Man City iyo United. Anigu waxaan taageersanahay kooxda Manchester City. Waxaan umaleynayaa 70% inay badi doonto Manchester City.
Xasan oo nala fadhiyo studio Manchester United taageero oo ah, wuxuu leeyahay inuu qoslayaad moodaa, ku qanacsanayna hadalkaaga.
Ha sababeeyo.
Marka kubadda waa cad iyo madow, labadiina mid un baa libinta heli doona. Maxay tahay sababtaa ku siinaysid City?
Meesha Mourinho waxa uu ku haya ma jiro, kaalinta shanaad buu ku jiraa, u tartamaya inuu kaalinta afaraad uu gelo, laakiin ma u suurtagelin doonto insha Allah, saan jeclahay aniga aan rajeynayo haddaan ahay tifosiga Man City.
Waa tahay, haddaa saadaaliso ciyaarta, natiijo intee la-eg ayay ku soo idlaan kartaa?
Waxaan jeclahay inay ku dhammaan doonto 3-1.
3 gool iyo gool oo Manchester City ay libinta ku helayso.
Haa.
Aada umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka qayb uga noqotay. Asxaab kale oo daawadayaasheenna ayaan fursadda u saamixi doonaa, dhowr daawada ayaan goordhow siin doonaa, hase yeeshee Xasan ayaan dib ugu laabanaya.
Waan gartay.
Xasan, reer Manchester City waxay leeyihiin cabsi maba qabnaba, waa in saddexda dhibcood caawa dhankeenna ay soo martaa.
Waa sida horta nasiibku uu yiraahdo, laakiin
Waayahay, waa ku siin doonaa isla su-aashaas. Saaxiibada farsamada ayaa tilmaamaya in qof kale oo daawadayaasheena qiimaha inaga mudan uu telefoon ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, adoo codka sare u qaadaya waxaad ii sheegtaa magaca iyo meeshaad joogteed.
Walaal, magacayga waa Mungrad, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Yaaqshiid.
Waayahay, labada Manchester teebaa tahay, midda balowga mise midda gaduudka?
Maya, labada Manchester maya, aniga Chelsea aa taageeraa.
Naadiga Chelsea taageero u tahay.
Haa, Blues aa taageera. Ugu horeyn Xasan Laki waa salaamayaa, salaam qiimo badan. Caawan kooxdiisa guuldaraan u rajeynayaa.
Ma United adkaanaysa mise iyadaa laga adkaanaya?
Maya, United waa laga adkaanayaa, Manchester City aa adkaanayso.
Haye, tiro golol intee la eg?
Goola 2 gool iyo gool Manchester City aa ku badinayso. Xasan Lakin waxaa leeyahay iska raali noqo, caawa dhibcaha waa lagaa qaatay.
Idinkuna waxaad sugaysaan dhowr ciyaarood kadib, weliba saddexda kulan ee soo socota, haddii aad libinta heshaan inaad u dabaaldegtaan hanashada horyaalka Ingiriiska.
Haa, annaga waxaan rajaynaynaa inaan qaadno, sababtoo waan qaadnay si aaminsanahay. Waxaan rabaa inaan Manchester laga xanaajiyo kulankan say Tottenham kulankeed ee u celisay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida wacanay aad barnaamijka qayb uga noqotay. Xasan, haye.
Aad aan salaamaya horta Muna inay magaceeda tahay rajeynaya gabadha reer Chelsea. De weli waxaa ku dambeeya Shuuriyow libintii aynu ka helnay oo de aad u xanuun badnayd. Waa sax, Man City ciyaartooy wax aad haa sidaas ay iyagu doonayaan.
Marka waad ka caraysiisin in laydinka caraysiiya
Man City xaqiiqiyan ciyaaryahano waaweyn ayaa jooga oo sumcad ku leh Man City oo weliba kubadooda ay halis ay yihiin. Laakiin markii aan arkay inaan dhinac dhigay Chelsea oo weliba weefihiina aan soo badiyo meel wanaagsan hadda marayo, taas waxay ku dhiirigelinaysaa ciyaartooyda Manchester United in ay badiyaan kulankan. Weliba saadaashu waxay ku dhowaanaysaa 2-1 oo kale ugu yaraan inay Manchester United ay ku badin karaan, maadaama ciyaartooydooda ay dhiirigelin xoogle ay ka haystaan macalimu Jose Mourinho oo weliba aad u dhiirigeliyay kulankii ugu dambeeyana, aad ugu booriyey in sumcadda Manchester ciyaartooyda ay dhowraan oo ay ciyaartooyda ay sare u qaadaan, taageero jalbaysan oo reer Manchester ayna ay aad u jiraan. Weliba caawa waxa weeyaan waxaan aadaynaa garoonka Itixaad sida aan rajeynayo oo garoonkii Man City iyadoo naga haysto ayaa, laakiin awoodeena.
marka xagga taageerada waa laydinka haystaa caawa. Waayahay, adina waa kugu soo laaban doonaa Xasan. Axmedna waa siin doonaa oo City taageera. Daawadayaasha ayaa aada isku soo taraya, daawadaha xiga ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa tahay, daawadahaas inuusan maqal ayaad moodaa. Daawadayaasha kale ayaan fursadda sii siin doonaa inay barnaamijka nagala qayb galaan. Axmed, adaan kuu soo laabanaya. Marka laga hadlaya naadiga City, 4-2-3-1 oo iyana lamida qaab ciyaareedka kooxda United ayaa lasii saadaalinaya inay garoonka ku imanayso. Waa sida hadda lasii sheegayo, warbaahinta ay hadlayso. Daqada ugu dambeysa waxbaa isbedeli kara, Guardiolana go-aankan ka duwan ayuu qaadan karaa, Mourinhona sidaas oo kale. In dadku sidaas ay u fahmaan ayaan rajaynayna. Waxaa goolka lagu soo bilaabaya sida hadda ay u badan tahay Claudio Bravo. Waxaa daafac ciyaari doona ciyaartoyga Jesús Navas ee reer Spain iyo cidiga lagu magacaabo Kompany, Otamendi iyo Kliji. Waa ku siin doonaa su-aashaada, daawadayaasha kale ee hadda qadka ku jiraan siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Shuuriye, waxaan kasoo hadlaa Bristol, UK.
Magaca walaal?
Magaca waa Muxiidiin.
Soo dhawo Muxiyadiin, barnaamijka Ingiriiskaad joogtaa, ciyaar Ingiriiskan uga hadlaynaa.
Waa aad iyo aad aan soo dhaweynayaa, kasoo anigu aan la maaragtay derbiga kamid ahayn, laakiin kulankayga xiisaha uu yahay in United caawa goobtaas laga raayo si aan janis u helo anoo Arsenal ah. Marka siday la tahay anigu Manchester caawada waxaan jeclahay in hilfaha loo laabo Arsenal lagu soo dhawaado.
Waayahay Muxiyadiinow, xalay ciyaar aad la isugu daalay ayaa ka dhacday gegida Emirates oo ay ku ciyaarta naadiga Arsenal. Leicester goor dambe kubad Nacho Monreal uu laaday kuna dhacday Robert Huth oo daafac uga ciyaara naadiga Leicester ayaa kubaddu waxay daba martay Kasper Schmeichel oo goolka qabta. Marka xalay habeen wanaagsan bay idin ahayd, habeenka kanna si uu idinkugu sii fiicnaado xaalka waxaad doonaysaan in la legdo kooxda United.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Leicester waa markii labaad haddaa xasuusato oo saacadda markay meeshaas oo kale marayso aan libintan ka helnay.
Xalana aadaan u rajaynayna in limintaa aan ku seexanno. Marka waa soo dhawaanaan leenahay, kaalinta todobaadna waan ka imaanay. Waxaan u soconnaa United caawa haddii geeska loo dhigo, Liverpoolna aad saad og tahay laba game beanaan nahay, aan soo soconno inaan kaalintayni aan ku caanbaxnay aan imaan doonno.
Waa tahay, booska afraad koobkaa raadinaysaan waa yahay.
Laakiin xalay Shuuriya
Muxidiin, waa ku mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad qayb uga noqotay. Kasoo qaybgalkaagana waa kaaga mahadnaqaynaa. Xasan, waa ku siin doonaa.
Laakiin kulankii xalay
Waxay joogtay Axmed ay joogtay iyo shaxda loo saadaalinaya City inay gegada ku imanayso.
iyo farmasiyonka.
Waxaa la hadlayaa Claudio Bravo oo goolka Qetada Nafas Kompany, Otamendi iyo Klije oo daafaca ah. Labada nin ee hor joogi doonta waxay kala noqon doonaan xidiga reer Ivory Coast ee la yidhahda Yaya Toure iyo Fernandinho, Kevin De Bruyne, David Silva iyo ciyaartoyga Leroy Sané oo uu hor jooga iyana Sergio Kun Aguero oo weerarka. Sidii la rabay miyuu macalin Pep Guardiola ku iman doonaa oo qaabkan ah, mase sidan si ka duwan ayaad jeclaan lahayd inuu ku yimaado macalinka?
Macallin Pep Guardiola sidaa u rabay shaxda caawa si uu u soo galo, sida u rabay ayuu u soo galay. Claudio Bravo kulankiisii ugu horeeyay ee derby Manchester ciyaaro waa kulankiisii ugu horeeyay oona ka badiyey, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda baasaska ka dhisa xagga difaaca.
Inkastoo mararka qaar kubaduhu ay ka aadaan ciyaartoyda kale, taas lafskeedu khatar kale sooma keeni karto?
Uu dhiiba kubadda.
Waa keentaa, laakiin waxay ka mid tahay kubadaha inuu dhiso. Waxuu ahay Manchester City waxayna u saamaxay kooxda ka soo horjeedo inay ku niyad jabto.
Marka taasaad leedahay. Waayahay, labadiina waa idinku soo laabanayaa. Taageerayaasha Manchester City la doonaya caawa inay adkaato, Xasanow, qadadka teleefanada aad ay u badan yihiin.
Manchester hadda bilaabanaysaa.
Waad jeclaan lahayd miya qofkan inuu Manchester United u saada?
Waan rajeynaya.
Waayahay, halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, qadkaa ka go'ay. Daawadayaasha ayaan fursadda sii siinaynaa. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, teleefanada dib aan ugu soo laaban doonaa. Xasan, Zlatan Ibrahimovic aan wax kaa weydiin doonaa, balse saaxiib kalaa qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Waa ku maqlaya walaal, waxaad ii sheegtaa magaca iyo meeshaad joogteed.
Walaal, waxaa idhaha Mustafaan jooga, Xudur jooga.
Iigu celi mar kale magaca iyo meeshaad ku sugan tahay.
Mustafa la idhaha, Xudur waan jooga walaalle.
Xudur.
Mustaf, soo dhawow, Xudur, gobolka Bakool. Waxaan ka hadlaynaa ciyaarta Manchester United iyo City, aragtidaada.
Anigu Manchester United ba 3-0 ku badinaysaan qabaa.
Oo City waa laga adkaanayaa?
Si waa laga adkaanaya, hilfaan loo laabayaa.
Marka Xasan Laki ayaad ka farxinaysaa.
Haa, saaxiibka Xasan Laki ayaan ka farxinayaa.
Waa tahay, Mustafa Xudur jooga, waa ku mahad celinaya. Xasan, waa soo bilowdeen taageerayaasha United.
Hadda waan kuu sheegay Manchester xitaa markii caalamka loo fiiriyo waxay ku jirtaa naadiyada ugu horreeya uguna taageerada badan markii loo fiiriyo adduunka. Weliba waxaa aada looga taageeraa qaaradda Aasiya oo kale. Manchester taageerayaal fara badan ay ku leedahay oo dabcan.
Waayahay, daawado kale oo Kenya ku sugan ayaa rajeynaya isna barnaamijkiina uu nagala qayb qaata. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waan ka xunnahay, daawadaas telefoonka ka go'ay. Adaa ku wata, Xasan.
Maxamed Shuuriye, marka laga hadlayo kale taariikhadan Manchester United, kulankan caawa oo Khamiisa ku soo aaday markii la fiiriyo, waxaan xasuustaa 1994-tii Man City iyo Man United ayaa kulmay waqti saan oo kale ama ciyaartooda ku soo aaday. Dadka taariikhda dib u baara waxayna ku adkaatay Man United markaas 5-0. Waa markii xigay oo aan filayay inay isku soo aadaan Man United iyo Man City oo wada ciyaara maalin Khamiisa oo habeenkii dee dabcan ilaa iyo 6 saac waxay ahaanaysaa maalin Khamiisa mugt. Waa markii labaad aan is leeyahay taariikhda ay kulmaan marka maalin Khamiisa. Marka waa taariikh kale oo iyaduna aada u dheero.
Marka Manchester derby aad maqasho, intaad guulaysataad xasuusataa.
Waa taageeruhu wuxuu aad ula dhacaa hanaanka naadigiisa.
Waayahay, waa tahay Xasan.
Waa tahay. Haye.
Daawadaha kale telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawada telefoonka ayaa ka go'ay. Daawadaha xiga ayaan fursadda sii siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo, assalaamu calaykum.
wacalaykum salam waraxma. Walaal, codkaada sare u qaadaya, waxaad ii sheegtaa magaca iyo meeshaad joogteen.
Waa Maxamuud Suleymaan oo kaasoo wacaya Nairobi, Kenya.
Maxamuud, soo dhawow. Ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee caawa ayaan ka hadlaynaa.
Waa dhabahay, waa dhabahay, aad baa u dhabahay, mahadsantihiin. TV Universal TV aad baa ugu mahadcelinayna.
Waa tahay, aragtidaada haddaad nagu biiriso ciyaartan iyo wax laga filan karo.
Aniga horta waxaan ahay taageero reer Manchester City ah.
Aad baana ugu hanweynahay haddaan nahay reer Manchester City inaan ku guuleysano, aan caawa Manchester United aan ka guuleysano. Almost 3-0 baa uga badinaynaa, saa ku rajaweynahay.
Waa sidaas. Axmed oo dhankeyga midig fadhiya waxa uu taageero u yahay City, fikrad taa lamida ayuu qabaa. Hase yeeshee Xasan Laki, Xasan, waad maqlaysaa taageerayaasha City aaday kaaga badan yihiin.
Inkastoo waayihii dambe ee Man City hurdada ay kasoo kacda markii la yirahdo horyaalka oo xogaa meelaha kore markay timid laga yaabaa taageero fara badan oo inay heshay oo dad Soomaaliyeed ay kamid tahay inay heleen Man City, laakiin taariikhda dib markii loo laabto, taariikh badan oo la xusuusan karo ama la xusi karo oo ay ku leedahay horyaalka Ingiriiska waa wax uun iska kooban.
Xitaa uma ogolid barbare inay kula gasha caawa.
De waa haddii ay dhacday inay ayada barbara ay naga raadisaa weeyaan Man City, laakiin rajadeena waxay tahay inaan ku dakeynayno.
Waaya Maxamuud aan ku laabanaya. Maxamuud, waad maqlaysaa Xasan?
Ha, barya maahan, barya maaha in caawa Man U laga badinayo, barya maahan. Insha Allah tacaala waanu ka badinaynaa. Liverpoolna waa out of topic, khadka bay iskaga baxday. Number 3 baan u sharaxanahay. Man U European League-na way ka hari doontaa. I don't know say kusoo aadi doonto Champions League sanadkan, waa loo yaabaa xaalkeeda, marka ha ka dulqaataan.
Ma isaga ogolaatid Europa League intay soo qaadaan si caadi ah u yimaadaan koobka?
We are against each other oo ma ogolin, automatically oo ma ogolin inay khadka soo galaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Maxamuud, sida wacan aad barnaamijka qayb uga noqotay waa kaaga mahad celinayaa.
Dabanayna.
Mar walbana asxaabta qiimo gooni ayaan siinaynaa oo barnaamijka horyaalada waa barnaamij isku xira guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyagu ciyaaraha u dhoonta loola hadday noqon lahayd dalka iyo dibadda. Daawadaha xigaa telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo.
waa ku maqlayaa walaal. Telefoonkan iska maqalna, shaashada xoogaa ka yara fogow. Waxaad ii sheegtaa magaca iyo halkaad ku sugan tahay.
Calaykum salaam walaal, waxaan kusuganahay, magacii waa Axmed Cabdalla, degmada Afgaan kusuganahay.
Axmed, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Labada Manchester, gaduud mise buluug?
Labadaba ma taageera, aniga xoogaa Chelsea aan taageeraa. Marka caawa waxaan kusoo hadalinayaa in bareej ay geli doonaan insha Allah.
Marka labadoodaba waxaad leedahay waxoogaa farqigaa sii jiro, meeshooda iska sii joogaan min dhibici dhibic.
Haa, dhibic dhibic aniga isle inay kala qaadan doonaan, maadaama ay Manchesterna aad u difaac adag tahay, weeraryahanada Manchester ay aad u
Maadaama idinka the Blues aad tihiin, sky blue, maxaa xoogaa natiijada xaggeeda u marin weyse?
Maya, anigu soo dhawaahayaan soo ma.
Waaya, waa mahadsan tahay Axmed Cabdallah, waa kaaga mahad celinayaa sida wacan aad barnaamijka qayb uga noqotay.
Dhawasho
Daawadaha kale telefoonka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, magaca iyo halkaad joogteed?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal, magacayga waa Maxamuud Cabdisuug, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sanaag.
Maxamuud, soo dhawow, sidee lagu yahay halka?
Waa lagu fiican yahay. Waxaan rajeynayaa caawa kooxda reer Manchester City in ay guul kala baxayso garoonkooda Emirates.
Gegada Itixaad.
Gaadiid Itixaad inay guul kala baxayso. Anigu waxaan ahay taageero ka mid ah kooxda reer Chelsea oo waxaan.
Oo tahay, waa mahadsan tahay Maxamuud, waa kaaga mahad celinaya telefoonka ka go'ay.
dadkaa ka go'ay. Reer Chelsea waa dareemaysaa marka reer Chelsea oo dhan.
Malaha midabka maaliyadda ayaa laydinkaga soo horjeeda.
Maya, midabka xitaa kasokow waxaa jira guulaha laga ugu dambeyso laga gaaray xanuunkeedii ayaa damqinaysa, marka sidaasay u doonayaan in United.
Marka libintii ugu dambeysay
Marka way sii dareemayaan, saasay leeyihin, laakiin lagama yeelay.
ciidama siinayaan saddexdan dhibcood miya Chelsea? Waaya, daawadaha xiga qad ku jira. Allo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaalo, ku maqlaynaa inkastoo codkaaga aad noogu gaaban yahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad na deeqsiisid magaca iyo meeshaad joogteed.
Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Marka waxaan.
Axmed, weli codku wuu gaaban yahay. Horey u gudagal barnaamijka, Axmed. Waata Axmed telefoonka ka go'ay. Weli qaybihii qadadka teleefanada iyo asxaabta barnaamijka rabta in ay saadaashooda ka dhiibtaan Manchester derby hadday noqon lahayd Manchester United iyo Manchester City. Ciyaartuna waxay ka dhici doontaa gegida Itixaad oo ay ku ciyaarto kooxda muwaadiniinta. Daawadaha kale telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay Axmed, haddaan dib kugu soo laabto, waa kuway ciyaartoyda aad isleedahay caawa furo way u noqon karaan guusha kooxda Manchester City amaba in laga adkaado United way keeni kartaa?
Waxaan is dhihi karaa Kevin De Bruyne iyo Sergio Aguero.
Labadaa nin baqdin ma ka qabtaa? Kevin De Bruyne, xidiga reer Belgium, isagu xagga caawinta aadka ugu wanaagsan, iyo Sergio Kun Aguero, dhaliyaha kooxda City.
Saa u Aad iyo aad waa culis weyn ma ka filayna caawa, oo waxaan rajeynaynaa sida loo daawan doono ciyaartaasi.
In aan difaacyada adag iyo qaabkii quruxda badnayd oo aan kulankii hore ku badinay in aynu u qabanno reer Man City. Marka inkastoo xirfadooda ay wanaagsan tahay, laakiin difaacyadeena adag ayaa sabab u noqon kara inay burburiyaan kubad walba.
Waaya, waa mahadsan tahay. Daawadaha telefoonka ku jira, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Magaca walaal iyo halkaad joogtid?
Magacayga waa Cabdullaahi Afrax, waxaa kasoo hadlaya wadanka Ingiriiska, magaalada Birmingham, caasimada labaad ee wadankan.
Waayahay, Cabdullaahi oo Birmingham, England jooga, soo dhawow.
Waa markii labaad baa ka qayb qaada barnaamijkaaga aan sooriyay. Barnaamij aad u qurux badan waa barnaamijyada ka baxo TV-yaasha dhan kan ugu qiimaha badan waa filaya kaaga inuu yahay.
Waa tahay, annaguna mar walba inaad nagala soo qayb qaadato aan codkaaga maqalno, Cabdullaahi, sharaf iyo qiimo ayay noo tahay, waxayna nagu dhiiragelinaysaa shaqada xagga ciyaaraha iyo baahinta telefishinka Universal.
Ugu horeysa waxay ahayd ciyaartii Barcelona iyo PSG, dabcan aawana waa Manchester iyo City dabcan.
Aha, waa ciyaarta Manchester derby. Ingiriiskaad joogtaa, sidee ciyaartan oo kale uga dhigan tahay dadka xagga ku nool?
Wallahi ciyaar aada u xiiso badan waaye dabcan. Arsenal iyo Tottenham Camar ama kooxaha isku dhow Birmingham, Aston Villa iyo Birmingham Camar, waa kooxo runtii taageerayaashooda aada usoo buuxinaya caawa garoonka, inkastoo aan la ogeyn cid badinaysa, haddana ciyaarta aada u adagta. Haddana ciyaaro fara badan hadda wadama saadaaliyey, laakiin tan lama saadaali karo. Laakiin labada kooxoodba, labada macalinba waa dad aada iyo aada u aqoon iyo aragti dheer dhinaca footballka. Dabcan ciyaarta waa adag tahay, laakiin aniga waxaa qabaa inay badinayso kooxda Manchester City.
Ma iyadaa taageertaa, Cabdullaahi, haddaan kula kaftamo, mise koox kale ayaa kaga calaamadaysan horyaalkaas?
Aniga Arsenal taageeraa, laakiin labada kooxood awoodda iyo ciyaartooyda markaas ku fiiriyo, dabcan Manchester United ma yeeraysato, laakiin Manchester City inay ka awood badan tahay ani fila anaan aragtideeda.
Marka waxaad leedahay safka macalin Pep Guardiola oo kooxda City, marka la fiiriyo xagga isku xirka iyo qaabka la filan kara mar walba inay u ciyaaraan iyo kubadda gaagaaban, waa tan sahli karta United in caawa laga adkaado.
Dabcan ciyaartii Manchester City oo dabcan last game in lagu badiyo umalena, dabcan macalinkan waxaa umaleysaaba hadda inuu dib usoo kacay oo caawo hadduu ka badiyo Manchester United, dabcan magaciisa kor usii kici doonaa iyo kooxdaba, maadaama ay tahay kooxda kooxa ugu lacagta badan dhinaca Premiershipka sida Manchester United, Chelsea iyo City. Marka caawo inay badi doonto Manchester City aa filaya ani, maadaama saacadana iga xigto 8da fidnimo marka dhinacana tahay bilaabo doonto ciyaarta.
Waaya, annaguna 10-ka ayay geeskeena bilaaban doontaa habeennimo. Markaad xagga golasha eegto, tira intee leeg ayaa lagu kala bixi karaa?
Ciyaartan way adag tahay, Shooley. Dabcan way dhici, kubadda waa cad iyo madow, laakiin ciyaartan 1-0, 2-1 dabcan ma dhaafi doonto, maadaama labada kooxoodba koox kasta waxay inay badiso, difaacyo adag, weeraro adag. Marka lama dhihi karo golofan iska dhali doonaa sidii PSG iyo Barcelona.
Waa tahay, Cabdullaahi, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka qayb uga noqotay. Weli qeybaha dadka taleefanada ayaan fursadda sii siin doonaa. Daawadahan, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, codkaada sare u qaaday, waxaad ii sheegtaa magacii, halkaad joogteed.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Sahal oo kasoo hadlaya Gaalkacyo.
Cabdikariin, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa ciyaarta caawa Itixaad ka dhici doonta ee laba Manchester.
Waxaan joogaa Gaalkacyo, Cabdikariin Maxamed Sahal.
Cabdikariin, waan ku maqlayaa. Aragtidaada iyo qodobka aynu barnaamijka ku lafa gurayna horey u gudagal.
Waa mahadsan tahay. Anigu horta marka hore waxaan ahay taageero ex Arsenal. Inta Wenger uu banayn doono jagadana Arsenal aan taageero u ahay.
Yaad jeclaan lahayd caawa inay badiso marka labada koox? Waa tahay, Cabdikariin telefoonka ayaa ka go-ay ayaan malaynayaa. Waan uga mahad celinayaa ka qaybgalkiisa, waan rajaynaya inuu mar kale nala soo xiriiri doono. Xasan, reer Arsenal, reer Chelsea reer Tottenham, reer Liverpool, Manchester City ayay doonayaan inay soo adkaato.
iyo reer Man City, Waa sax sida ay taageerayaal badan ay qabaan. Horta waxaan mar kale bogaadinaya iyaguna dadka Arsenal taageero oo iyagu qaarkood hadda khadka soo galay oo sheegay in ay mudan tahay in Man United laga badiyo. Arsenal waa dad dulqaad badan markii loo fiiriyo oo aad u samir badan.
Rajana kama laha iyagu inay koob iyo qaadaan iyo wax lamid a, laakiin waxaan leeyahay naadiyada Man City ay ka mid yihiin iyo Tottenham iyo waxaan caawa ugu laab qaboojinaynaa in Manchester United kubaddii qurxooneed ee bilowgii wanaagsanaa ku bilowtay iyo dhammaadkii Chelsea aan uga soo dhaqaaqnay iyo weefahaba, waxay noo horseedaysaa in caawa tallaabo wanaagsan ee Manchester hore ay usii qaado. Waa tan huban Ashley Young oo aragto bal
Waayahay, labadiinaba Xasan su-aasha ugu dambeysa ayaan idin siin doonaa. Daawadaha ugu dambeeya ayaan fursadda siinaya, waqtiga ayaa inaga sii idlaanaya. Daawadahan, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magaca iyo halkaad ku sugan tahay?
Saaxiib, magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi oo jooga suuq xoolaha.
Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawa Suuriya.
Haye, hore u gudagal saaxiib barnaamijka.
Saaxiib, caawa horta reer Manchester waxba uma hayo.
Tee loo
Labada waa Manchester tee?
United aan ula jeedaa, United.
Macnaha iyadaa Manchester loo garanayaa. Xasan, ninka qiimo weyn oo idin
Waa Waa magac, waa ka magac weyn.
Laakiin iyadaa laga adkaanaya, soo maha?
Haa, United waxba uma hayo. Xasanaka waxaa leeyahay caawa City United dhulka ay ku jidi doontaa.
Xasan, hadda waa faraxsan tahay.
Aad iyo aad.
Aadaa u qoslaysaa.
Weliba dhoola cadeen.
90-ka daqiiqa kadib haddii guuldara ay kugu dhacdo, miyaad carootaa markaad kubadda cagta daawanaysid?
Maya, maxaa yeelay ani ahaan ayaa isboortiga ciyaara, guushana waa garan, guuldaraduna
Laakiin ciyaartoyda ciyaarta laftirkoodu way caroodaan, spirit gooniya muujiyaan.
Laakiin waxaan muujinaynaa in aynu hore usii socno. Guuldarada waxay ku horseedaa guul. Marka Man City oo badisay in madaxna xanuunayo
Baryahan aad la qabsateen waxoogaa.
Maya, Brighton ula soconay, laakiin ma filayno wax guuldaro saas u weyna oo na soo gaari kara ma rajeynin. Laakiin 90-ka daqiiqo si relax oo raaxalan ku daawan doonaa. 90 daqiiqo kadib rajadii guushii Manchester way nooshahay. Haddii barbare ay noqotaana waan ku qanacsana, dee 23 ayay noo noqon doontaa. Haddii ay dhacdo rajo ka yar inay naga badiso ay noqotaana, waa uun kulan aan isdhihi karin waa la badiyay, laakiin ciyaartooyda garoonka noogu jirta ayaan ku qanacsannahay, oo Ashley Young uu ka mid yahay, Fellaini uu ka mid yahay, inankii Rashford uu ka mid yahay, iyo difaacyadana Valencia oo kale waa nin baal ku orda oo kubadda hal mar hadduu qabto. Waxaan xasuustaa nin ciyaaryahan Chelsea dheeli jiro, Shaun Wright Phillips la dhihi jiro oo kale, ayuu aad u kuraariya.
Laakiin, Shaqa adag ayaa u taalla.
Difaac la dheelisay, ha, difaac ayaa la dheelisay. Awal baal ayuu kasoo xaran jiray marka.
Waayahay, Xasan wuu kugu soo laabanaya. Saaxiibada farsamada ayaa codsanaya inaan qad kala siino maadaama waqti dheer uu telefoonka ku raagay. Halo, asalaamu calaykum.
Wuu ka go'ay.
Waayahay, wuu ka go'ay, nasiibkiisay noqon weysay. Axmed, Manchester City iyo Manchester United waxaa la rumaysan yahay ciyaar aad u adag oo xeelad, maxaan ku rahdaye, farsamo iyo awood ku dhisan inay noqon doonto. 90 daqiiqo ayaad ciyaareysaan. 90-ka daqiiqo goolal intee la eg ayaa ku badin kartaan?
Ciyaarta haddaan saadaaliyo, waxay ku dhamaan doontaa 3-1.
3-1 oo Manchester City ay ku adkaanayso, inkastoo daawade nala soo xiriira isna natiijo tan lamida uu sheego ah 3 gool iyo gool. Xasan Laki, adigu markaa raacsatid saadaashadan kusiin doonaa. Mar kale saaxiibada farsamada waxay leeyihin telefoonka ayaa dib usoo laabtay. Waa yahay calafkiisa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, codka sare u qaad, magaca iyo meeshaad joogteed?
Waa Ilyas, Germany walaal.
Ilyas, halkee joogtaa?
Germany, Germany.
Haye, soo dhawow. Jarmalka ayuu Ilyas nagala soo xiriirayaa. Labada koox teebaad is leedahay caawa natiijada way u sahlan tahay?
Waa dareemi kartaa walaal, Manchester haddii lagu dhaho waxa waaye Manchestertii hore. Waxa waaye Manchester United.
United ayaa kulankan libinta siinaysaa.
Haa, 2-1 baan kusoo gabagabeynaya haddii
2-1. Ilyasoo baqdin kama qabtaan miya? Waa saaxiibadii ka horreeya waxay leeyihiin Kevin De Bruyne, hadday noqon lahayd David Silva, Yaya Toure, Leroy Sané, Raheem Sterling, ciyaartoydaas ayaan ku duulaynaa.
Shuuriye saaxib, City waa dareemi kartaa, waxaan kasoo gudubnay, maxaa la dhihi jiray, Chelsea oo ka adag in badan City, oo horyaalka haddeertaan aad u malaysa inay tahay macalin kooxda u dabaaldegayso. Marka waxaan isleeyahay City waxba nooma sheegi doonto haduu Ilaah yihahdo maanta.
Marka guushii Chelsea kadib waxaad leedahay City wayba noo sahlantahay inaan ka adkaano.
City maanta waa dubanaynaa insha Allah.
Waa tahay Elias, adaa ugu dambeeyey dhinaca telefoonka. Xasan, asna adna su-aasha ugu dambeysa, saadaasha lagaa diiwaan gelinayo, inkastoo aad ku guuleysan karto ama ay guuldaraysan karto.
Waa 2-1, waxayna ku dhammaan kartaa
Waa tiradii Axmed un hal laga gooye, 3 gool iyo gool ayuu yidhi. Laakiin adigu waxaad qabtaa Manchester United in 2 gool iyo gool ay ku adkaan karto.
Laba iyo hal. Badiskan wuu noo dheeryahay waa.
Laakiin saadaashaadu waxoogaa cabsiya ka muuqata misle?
Maya.
2 gool iyo gool awood weyn ma ahan.
Labada gool Labada gool weliba waxaan rajeynayaa goolka in labada goolba Manchester ay ku horumari doonto.
in la isku riiqmo.
United. Qaybta hore 1-0 ayaan ku suldaareynaa. Qaybta labaad 70 ilaa iyo 80 meelahaas gool ayaan ka heli doonaa.
90-kan idinkaa laydinka dhalin.
Iska sii 90-ka ayaga iska sii. Marka labii halkaas anaga aan kalsooni aan ku dheehan tahay in aan ku badin doono haddaan nahnay taageerayaasha daacadda u ah naadiga Manchester United oo facweynadeeda iyo ciyaartooyda cajiibka ay soo martay oo xusuuso waaweyn nagu leh iyo kuwa dhalinyarada hadda jooga iyaguna jaaniskooda ay helaan.
Xasan, dadka qaar oo na daawanaya waxaa laga yaabaa in si kaftan ay u leeyihiin, Xasan meeqa sano taageerayay Manchester United? Ma 20, 25 sano?
Wallahi xisaabta kale horta laba xisaabta kala goynteeda adaa iga wanaagsan.
Muddo intee le?
Anigu waxaan bilaabay taageeridda Manchester laba naadi horta aan taageeraa. Aan kormara tan dalka. Waxaan taageeraa Banaadir Sports Club ayaan taageeraa.
Banaadir Sports Club ama ay tirahdaa
Weliba waxaan nasiib u leeyahay, waxaan bilaabay taageeridda naadiga Banaadir ee Sports Club 97-dii.
waqti yar un kadib markii la aasaasay.
Waa 4 sano markay jirta, 93-daa la asaasay. Manchester Unitedna 97-dii ayaan bilaabay inaan taageero oo u noqdo taageero daacad u ah. Ciyaartooy fara badan oo soo marta aad u xasuustaa.
Xasan, muddo intee leegaa laga joogaa waqtiga isaga?
Wallahi xisaabta hadda waa noo kala goyn kartaa. 2017-ka laga jira 1997-dii, 10 iyo xoogaa ayay jirtaa.
Waayahay.
Waa 20-kii uu isku talagelay.
Natiijo wanaagsan ayaa labadiinaba idin wada rajaynayaa. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan jeclaa inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkii horyaalada ee telefishinka Universal. Waxaana toddobaadka barnaamijka ku lafagurnay ciyaarta Manchester Derby ee u dhexayn doonta Manchester United iyo Manchester City, kana dhici doonta gegida Itixaad oo ay kooxda muwaadiniinta ku ciyaarto. Waxaa igala qayb galaya Xasan Salaad Xasan Laki, agaasimaha idaacadda Banaadir, kana mid a wariyaasha muddada fog ka soo shaqeynaya magaalada Muqdisho oo isagu difaacaya kooxda Manchester United oo uu muddo fog taageera u ahaa, iyo Axmed Nuur Cali Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee waayadii dambena aad u taageeraya kooxda Manchester City iyana ka dhisan horyaalka wadanka Ingiriiska. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii qiimaha iyo qadarinta inaga mudneed ee barnaamijka qeybaha qadadka taleefanada uga qayb qaadatay inta waqtiga uu ka dhacay oo aan ka raaligelinayno oo aan leenahay xiliyo kale iyo ka bogasho wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Kofi oo barnaamijka dhanka kaamirada ka qaabeynayay, iyo Guleed Cabdisalaad Qarey iyo Maxamed Axmed Saadaq DJ Dirir oo barnaamijka iyana dhanka farsamada ka hagayay. Anigoo Maxamed Shurya Nura ayaa soo jeedinaya. Tan iyo kulankeena xiga, nabaadino. Iskeeda u shidan tahay.